من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألهمنا حمده وصدقنا وعده ومن علينا بنعمة الإيمان وهدانا إلى سبل السلام وسندد غضانا بالاتباع دون الابتداع والانقياد دون العناد. وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه محمد بن عبد الله الذي أتم الله علينا به النعمة وأكمل لنا عن طريقة الدين صلاة تليق بمقامه مما يعجز اللسان عن بلوغه وبيانه، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa galab axad ah, taariikhdu miilaadiga uu yahay 26-ka bisha afaraad, sanadka 2020 miilaadiga Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Taariikhda hijriguna waxa weeyaan 3-da bisha sagaalaad, sanadka 1441 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonaynaa inaan ka bilaabno kitaabka kan galabta annaga miiska noo saaran la yidhaaho Fiqhu Siyaam. Wuxuu ka hadli doonaa soomka fiqigiisa ayuu ka hadli doonaa iyo dhinacyo badan oo culimmada aqwaashooda ka mid ah. Waxaa alifay Addictor Xasan Hiitu, sheikha la yidhaaho ayaa alifay oo sanifay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariistay ah. Abtadi'u haadalkitaaba aan ku bilaawaha. Alxamdu maha lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo alhamana nagu ilhaamiyey xamdahu, Alla xamdigiisa, wasadaqanaa annaga noo run sheegay, wacdahu fii wacdihi owihiisa dhexdiina noogu run sheegay, wamanna galladaystay ladiiga calaynaa annaga dushayna binicmati liimaani, iimaanka nicmadiisa nagu galladaystay, wahadaanaa na hanuuniyey ilaa subuli salaam, nabadgelyada wadadeeda, waddada intay ka ahna nagu hanuuniyey. Subul salaam waxa weeye sabiilulmacrifa weeye. Wahadaanaa na hanuuniyey ilaa subul salaam, nabadgelyada wadadeeda, waddada intay ka ah nagu hanuuniyey. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Wasadada toosiyey qudaana annaga tilaabahaana bilitibaaci nabiga raaciddiisa ku toosiyey. Allahaasaa mahad u sugnaatay. Duunal ibtidaaci bidco falasho sokodeeda. Allaha annaga tilaabahaana raacidda nabiga Allaha ku toosiyey ayaa mahad u sugnaa. Walinqiyaadi hoggaansamid ku toosiyey duuna alcinaadi madax adag la'aan.
Allahaasaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wasala allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisa dushii, wa musdafaahu, Ilaahay midkuu doortay dushiisa Ilaah ha u naxariisto, Allah ha nabadgeliyo, Muxammadi, Muxammadna ah nabiga, Muxamedkoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, alladii Muxamedkaasoo atamallaahu, Ilaahay uu dhammaystiray, calaynaa, annaga dushanaga, bihi Muxamed sababtiisa, annicmata, nicmo uu noogu dhammaystiray. Muxamedkaas dushiisa saliyo salaam ha ahaado. Wa akmala, Ilaahay uu kamilay, lanaa, anaga, addiina uu noo kamilay, can dariiqihi, Muxamed waddadiisa xaggiina uu noogu kamilay. Muxamedkii asaga ahaa dushiisa saligii salaam ha ahaado. Salaatan, naxariis Alle ha u naxariisto, salaadoo taliiqu cunumayso, bimaqaamihi, Muxamed maqaamkiisa uu cunumayso, mimaa maladii xaggiina xaal uu ka ahaaday maqaamka yacjizu lisaanu, lisaanka uu cajsinayo, can buluugihi, maaga gaaridiisa, wa bayaanihi, maaga la caddayntiisane uu maqaamka uu ka cajsinayo. Wa bacd, intaa kadib, fa haadihi tan risaalatun, risaalo weeyaan, risaaladoo muujizatun gaawan, risaaladoo fii fiqhi siyaami, soomka fiqigiisa dhexdii ahaa. Salaktu fiihaa, risaalada dhexdeeda waxaan u maray, maslakal ikhtisaari, soo gaawinta waddadeeda ayaan u maray, lal ishaabi, laa maslakal ishaabi, wardhiiri ama warbadi waddadeeda uma aanan marin, wal iijaazi, wa maslakal iijaazi, koowid waddadeeda ayaan u maray, lal idnaabe, laa maslakal idnaabe, warbadin waddadeeda intii ka ah uma marin, lal idnaabe, laa maslakal idnaabe, warbadin aniga waddadeeda uma marin. Hay, iijaab iyo idnaabba waa wixii lagu yaqaanay balaagada, waa wixii lagu yaqaanay. Waa iijaaz iyo idnaabko fii dikril axkaami, axkaamta xuskeeda dhexdii ahaa, wa bayaani risaalad ka sifeyn, risaalad ka sifey, risaaladaasoo fii dikril axkaami, axkaamta xuskeeda, xuska dhexdiisa ahaa, wa bayaani aaraa'i alculamaa, wa fii bayaani aaraa'i alculamaa'i, culammada aaraa'dooda la caddeynteeda dhexdii ahaa, min ikhtilaafihim, culammada ismaandhaafkooda xaggii xaal uu ka ahaa, fiihaa, risaalada dhexdiina isku mandhaafeen, min ikhtilaafihim xaal uu ka ahaaday bayaanka fiihaa risaalada, fiihaa axkaamta dhexdiina in isku khilaafeen, ow ijmaacihim, culammada kulankooda xaggii xaal uu ka ahaa, calayhaa, axkaamta dushoodana ay ku wada kulmeen, wa bayaani, yacni calaa maama aladii dushiinana lagu caddeeyo, huwa maaga raajixun, raajax ah, cinda asxaabilmadaahibi, madaahibta asxaabtooda, asxaabtaas agtoodana raajaxa ku ah weeye, madaahibtaasoo almutabacati, la raacay, gaaliban, Fil gaalibi, sida gaalibka ah la raacay, duuna tacarudi, bambahid sokodeeda la caddeeyey, la caddeeyo, duuna tacarudi, bambax la-aanna la caddeeyo, lidaqaa'iqi tafaasiiri, hay tafaasiisha daqaa'iqdeeda lahaantiinana loo bambaxo, tafaasiishoo alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey ayaa markaani kitaabkayga ayaan caddaynaa buu yiri. Kama bayantu, sida aniga aan u caddeeyey ahaan ayaan aniga u caddaynaya, addaliila, daliil aniga aan u caddeeyey, wa wajha dalaalati, tusida wajkeeda anigaan u caddeeyey, dalaaladu fiihi fi daliili, daliilkii dhexdiisa ahaa, maca dikri maamaladii xuskiisa mii ayaan caddeeyey, yumkinu uu suuroo waayo an yuqaala, in la yidhaaho, cinda tacaarudi aladillati, adilada iska hor imaadkeeda agtii, ow tabaayunil aaraa, aaraa'da hay kala fogaanshahooda agtii suuroo waayo, fii fahmi daliili, daliilka fahamkiisa dhexdiinane ay ku kala fogaato aaraa'da, walistinbaadi, wa fii fahmi listinbaadi, la soo bixidda fahamkeeda, fahamkaa dhexdii ay ku kala fogaato aaraa'da, minhu, daliilka xaggiinane lagala soo baxo, calaa wajhi liijaazi, soo gaabin wadkeeda dushii ayaan ku caddeeyey, wal ikhtisaari, soo gaabin wadkeeda ayaana ku caddeeyey ee la naqashee, kay yunaasiba haadihi tan, kay tunaasiba haadihi tan, si ay u munaasawoodo tii alrisaalatu, risaalada ah, maca mukhtalifi lmustawiyaati, heerarka iskhilaafidooda mici ayna u munaasawowdo, watatafaacala, hay ay kafaa'a, watatafaacala, ay ula falgasho, maca jamiici aladwaaqi, dhadhanyaasha dhammaantooda micinane haa ay la falgasho, oo ninka mubtadi'a ah iyo markaasine ninka markaasina meel fiican maraayo si ay markaasina ugu wada faa'iidaystaan ahaan, oo qof marka risaaladeedan ayada uunana ugu qadin, yaa una ugu qadin ahaan ayaan u caddeeyey buu yidhi. Waqad yadharu ligayrina, annaga reerkayna inuu u daahiro aan la arkaa, fii haadihi, tan dhexdeeda, hay ay ku raajaxnay, ay ku daahirta dheh. Waqad yadharu, inuu daahiro aan la arkaa arrinka asaga, ligayrina, annaga reerkayna uu u daahira la arkaa, fii haadihi, tan dhexdeeda ayna markaasine ku rajaxnay, anaga aan ku rajaxnay uu u ahaado tii arrisaalata, risaalada ah, oo hayru maamiladiigiina uu u muuqdo aan la arkaa, rajaxnaa anaga humaaga aan rajaxnay, hay mima maladii xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, nactaqidu, annaga aan aaminsannahay, hu maaga, wanadiinu, aan ka din yeelahayno, Allahan ooga din yeelahayno, bihi maaga qabidi, min madhabi imaamina, imaamkeen madhabkii xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, imaamka oo Ashaaficiyi, Jadkiisa loo aaneeyey, radia allaahu canhu, Ilaaha ka raali noqdo imaamka, wa ardaa, Ilaahay oo imaamka ha raali geliyo. Walaa naciibu anaga daalika arrinkaas ma ceeweynayna, calayhi geerka korkii anaga kuma ceeweynayno. In kaana geerka min ahlilcilmi haddii uu ka mid yahay, waalmacrifati, wa min ahlilmacrifati, macrifada ahalkeeda hadduu ka mid yahay, waa kuma ceeweynayna anaga arrinka asaga. Wa innamaa naciibu anaga waan ceeweynaynaa kullal caybi, ceeb dhammaantii ayaan ceeweynaynaa. Man ayaan ceeweynaynaa? Manko hajama weeraray manka cala annadari, fiiro dushiinane ku weeraray, walijtihaadi dadaal korkiina ku weeraray. Ninka asagan ceeweynaynaa oo aan waxba soo baranin, aan xirnimo aan soo marin oo aqoon aan lahayn, sheikh mashaakiinta ka mid ah agtiisana uusan fadhiisanin uuna wax ka qaadanin, oo markaasina meelaha markaasna radiga la taagan, ninka ka asaga ah oo noocaasi ah ceeb dhammaantiisan ceeweynayna annaga. Duuna macrifati biqawaacidihi, nadarka qawaaciddiisa garashadeeda la'aan, wa ilmaamin, wa biduuni ilmaamin, ogaan la'aan, haa, ogaan la'aantii ayaan ceebeynaynaa, yacni weerarayde, duuna macrifatihi, duuna macrifati biqawaacidi wa ilmaamin, wa biduuni ilmaamin, ogaan la'aanne weeraray, biabasadi mabaadi'ihi, nadarka mabaadiyadiisa kuwa ugu fududne aan ogeen, wa maqaasidihi, nadarka maqaasidiisa, maqaasidaas haa aqoonteeda haa korkiina markaas ka weeraraayo. Ma garanayo mabaadiyada midda ugu fudud, maqaasidina ma garanayo, markaasa waxbuu iska raradinaya. Waa ninka noocaasna cebeynayna buu leesha. Bal rubamaa waxaa la arkaa kaana geerka inuu ahaado miman duul xaggooda inuu ka ahaada aa la arkaa, lam yajid manka alqiraa'ata, qira aanan helin, bacdu weli aan helin. Ninka inuu welibu nin wax barta uusan ahayn oo inuu wax isku mudaalaceeyey oo waxa inuu meelaha ka fiirfiiriyey, asigoo waxba aan soo baran oo culimo aan hor fadhiisanin, nin noocaas asigoo ah, ya miman lam yajid alqiraa'ata bacd asigoo ah, haa inuu wax iska ridiyey, ninka noocaasi meelaha la istaagayo waan ceeweynaynaa, ceeb dhammaantiyan anaga ceeweynaynaa buu leeyahay. Wamaa shay-un cadiimun ayaab leh ani waa yaawaye akthara mid badnaasho badan ka ehaysiiyey maaga hum manduulka fii haada zamaani, zamanka kana dhinaciisa badne haa kugu badan ka ehaysiiye. Wuxuu leeyahay waxaan aniga la yaabaa buu leeyahay, shay weyn ayaa yaab leh buu leeyahay, wax badan ka ehaysiiyey ragga noocaasi ah oo ayagoo waxba aan soo baran oo aqoon aan lahayn, sheekh mashaa'iqiinta ka mid ahne waxaan ka soo naqlinin ama aanba hor fadhiisanin, xirnimo iyo wax u dhowba aan soo marin, ya dad noocaasi ah badana ya zamankeenaan dhixiisa buu leeyahay sheekha. Walle way badan yihiin eede, saasuu leeyahay. Ya waa asigoo kuu tilmaamaayo raggii bidcada ahaa, ya oo bidcanimada saaxada kala jaan qaadeen, waaba asagoo kuu tilmaamaad u moodaaba. Waxaad arkaysaa rag faro badanoo ciyaal banooni iska ahaa maanta inay khamiis iyo koofiye iyo camaama ay soo qaataan, inay ku dhahaan jawlan samaynayna jaw. Ya ha waxa weeyaan waaba asigoo raggaasa ku tilmaamaad u moodaaba, ya asigoo raggaasa ku tilmaama u moodaaba. Wamaa shayun cadiimun ayaab leh akthara mid badan ka ehaysiiyo hum manduulka fii haada zamaani, zamanka kana dhixiis wax badan ka ehaysiiyey. Saa'ilan Mid su'aalanayo xaal an nahay Allaha tacaala su'aalanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekho, waxaa ku weydiiyaa. May sheekh, su-aalaa weydiiyaa. Maya, wax yaraa ku weydiiyaa, su-aal yar. Macna sheekh, su-aal yaraa ku weydiiyaa.
Haye.
Isoo daa adi. Ilaahina aqbalo. Shiikho, horta waxaa dhahday nin banooni dheelay waa dhahday. Koo ma tahay? Nin waxaad wax dhahday oo wax kastayn waa dhahday. Ana been kuma sheegayo, cilmi ma barinin, wax ma barinin. Hadda wax cilmiyaa ku weydiiyaa, adi ma iga jawaabi kartaa? Shiikho, bismillahi raxmaan raxiim, ma iga jawaabi kartaa?
Dhib male, insha Allah.
Ma iga jawaabi kartaa he?
Anaa kuma xaggii
Maya, ma iga jawaabi kartaa hadda adi? Ma iga jawaabi kartaa?
Tartiib.
Shiikha waa iga jawaabi waaye.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Adi iga jawaab bayno.
Tartiib bas, darsi aan ka baxo ukaada, tartiib.
Mugsugaa.
Ah, tartiib baa, fadhiiso, fadhiiso.
Soo gala dhe, waa kusugaa.
Hay, iska fadhiiso, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Saa'ilan xaal anigoo su'aalanaya ayaan caddaynayaa Allaha tacaalaa an akuuna inan ahaado qad wufiqtu in la i waafajiyey inan ahaado aan Ilaahay su'aalanaa subxaanahu wa tacaala. Anigoo su'aalanayo ayaan caddaynayaa wuqiftu inaan caddeeyey, wuqiftu wufiqtu dheh, mid la waafajiyey fii imaam aladiina la i waafajiyey ramaytu aniga ilayhi maaga xaggiisa aan u gamay, waasabtu aniga aan haleelay fii imaam aladiigi cawaltu aniga calayhi maaga dushiisa aan cuskaday. Wallaahu Ilaahay almustacaanu allihii la kaalmo weydiinayo waa, wa huwa Ilaahay xasbunaa annaga kaafigayna waa, wa nicma waxaa nicmo lahaa alwakiilu almawkuulu alla la tala saarta ayaa nicmo lahaa. Addoctor Moxamed Xasan Hiitu, tacriifu siyaam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.